Shan qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ciidamada ammaanku galeen guriga siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu dambayntii la xidhay. Xeer ilaalinta ayaa eedeyn u soo jeedisay siyaasigan iyo laba xildhibaan oo kale. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxa uu hogaaminayay xisbiga aan diiwaan gashanayn ee Wadajir. Waxa uu soo noqday wasiirkii qorshaynta ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Maxamed. Waxa uu madaxweyne isu sharaxay doorashadii 2012-kii, waxaana uu haystaa dhalashada dalkan Britain. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli shalay uu xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya soo saaray magacyo xildhibaano uu sheegay inay wadaan duminta dowladda. Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad, ayaa goor dhoweed warbixintan igaga warramay wararkii ugu dambeeyey.
Xalay abaare 11:30 xilliga Muqdisho ayay ciidamada ammaanku gudaha u galeen guriga uu deganaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Rasaas halkaasi ka dhacday ayaa sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ilaalada gurigaasi. Waxaa kadibna ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen Cabdiraxmaan oo iminka ku xiran xarunta nabad sugidda. Hay-adaha ammaanka oo xeer ilaalinta qaranka ay la jirto oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan uu ku eedeysan yahay eedeymo ay ka mid tahay khiyaamo qaran, islamarkaana la baarayo, kadibna uu maxkamad matali doono ama maxkamad uu soo hor istaagi doono. Waxa ay sidoo kale ka hadleen sida ay u dhacday iyo sababta kaliftay in ay xoog ku galaan. Waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan uu ka biyo diiday in uu hay-adaha amniga ula macaamilo sidii loo baahnaa, balse xisbiga Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsanaa oo nala hadlay waxay noo sheegeen arrinkaa ka duwan oo ah in aanay marna ka warhaynin sida ay wax u dhaceen ilaa ay ciidamadu halkaa ka yimaadaan. Si guud marka loo eego, waxaa muuqanaya qorshe midaysan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ay doonayso inay ku wajahdo mucaaradada, iyada oo maalintii shalay ahayd xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in ay xasaanada gebi ahaanba ka qaadaan laba xildhibaan oo kale ah Cabdisaabir iyo Xasan Macalin. Waxaa lagu eedeeyey xildhibaanada khiyaamo qaran iyo in ay dana shisheeye u adeegayaan. Si loo maxkamadeeyo oo ay maxkamad usoo matalaan, xeer ilaalintu waxay baarlamaanka uga fadhidaa in xasaanada laga qaado. Dowladda Soomaaliya horey loogama baran in ay xirto islamarkaana ay maxkamadayso siyaasiyiin iyo xildhibaano. Waxaa iminka muuqanaya qaab cusub oo siyaasadda Soomaaliya kusoo biiraya, iyada oo markii hore ay siyaasaddu kusoo dhammaanaysay ama lagu kala baxayay golaha shacabka iyo codadka xildhibaanada.
Faahfaahin dheeraadoo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somaali adigoo ka gelaya moobilkaaga.